Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barnaamij maanta wuxuu ku saabsan yahay mushkilo ka dhacday meesha Gaza la dhaho. Marka inta waxaan ku arkaynaa musawiro oo adag oo dadka caloosha jilicsan aysan u adkeysan karin. Marka digniin baa hadda laidin siinaya. Marka qofkii calool jilicsan lahow, iska dami barnaamijka maanta, adi laguma talgelin. Musawiro oo adag baan inta ku arkaynaa. Marka hadda waa lidiisii digay. Marka inta waxaan ku arkaynaa ilmo yariisa oo Gaza jooga, waa gabar yar weeye. Marka gabadhaas waxaa ku dhacday cudur la dhaho shell shock. Cudurka shell shock la dhaho waxa weeye waa cudur oo nervous ahaana, nerve ahaana iyo psychology ahaana, oo marka normal ahaan wuxuu ku dhacaa askarta oo loo diro furimaha oo dagaalada ka qayb gala uu ku dhacaa. Marka askarta oo jooga furimaha dagaalka oo marka maalin walba la kulmaya qarax iyo wax laga cabsado iyo wax nervosa, waxay qaadaan cudurka la dhaho shell shock. Marka cudurkii baa maanta wuxuu ku dhacayaa caruurta Gaza buu ku dhacay. Marka si halkaas ugu jeedeen, ilmo yariisa oo saqiira, gabar yar oo saqiira baa ku dhacday cudur la dhaho shell shock oo normal ahaan ku dhaca askarta. Marka gabadhii waxa weye girgiriireys. Marka gabadhii waxa weye aabaheed yar, aabaheed baa isku fiirinaya inuu uu tartiibiyo oo markaa sida dhibaatadaas uga tagto. Laakiinse cudurkan waa kana maanta ilmaha Gaza ku dhacay, waa kana sidaas uu egyahay. Marka waxa weeye normal ahaan wuxuu ku dhacaa askarta furimada loo diro. Marka askarta furimada loo diro oo dagaalka arka, qaraxa arka, cabsida arka, waxa weeye waxaan baa ku dhaca. Marka waxaan markuu ku dhaco, waxa weeye girgiriir badan baa ku dhacay, isma kontrooli karaan. Qaar waxa weeye waa nervous, wixii oo ay arki jireen, qalabadii ay arki jireen markay askarta haayeen, markii la tuso waa qaracmayaanba oo girgiriir baa ku dhacay. Marka waxa weye cudurkan shell shock la dhaho qof ku dhaco waxa weye kama raysto. Waxa weeye waa cudur waxa weye weligiis jiriya weye. Marka dagaalka Gaza maanta ka jira, waxa weye reer Gaza waxa weye maanta waxba looma dhaafin. Haddii dad maxaabiisa meel laisku keenay baa maalin walba la qaraacaya, madax laga qaraacaya, wax u soo hiilinaya ma jirto. Dadkoodii waa kuwaas halkaas mukayfka iskaga jiro oo caloosha u buuxsan yihiin oo damiir xumada halkaas la tagtaagan. Dad kalena waa kuwaana ayagana hubkii bay soo daldalayaan oo normal ahaan waa kaas ah. Maalin walba waxa lagu sheekeeyaa inay ilaaliyaan xuquuqul insaanka, laakiinse wixii waxooda bay ilaashadaan mahayna dad kale waxa weeye si waxay u laayaan oo axmaaqnimo ah. Marka arrintan waxa weeye waa arrin halisa weeye oo la rabo inaad ka fikirtaan oo kuwa ay aragnimo qaadataan.